Shirkan dib u heshiisiintu ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan ayaa wejigiisa labaad maanta waxa uu ka furmay Hotel Madiine ee magaalada Beledweyne. Waxaana shirkan qabanqaabadiisii iska lahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye, iyadoona shirkan ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Baadiyow. Shirka oo looga hadlayay xaaladaha isku keenidda bulshada reer Hiiraan iyo sida nabadda looga shaqeyn lahaa ayaa ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qeybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ee shirka kasoo qaybgalay, ayagoona ku baaqay in loo midoobo nabadda iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Bulshada gobolka sawir aada u foolxun ayaa laga baxshay. Inaan sawirkii qurxanaa ee taariikhda gobolka ou lahayn inaan soo celino waa balan anaga aan qaadnay, adinkuna garabkeena tihiin, garabkiinana waa nahay. Waxaan rabaa marka inaan ka wada shaqeyno dib u heshiisiin, sumcaddii gobolka ou lahayn aan soo celinno, dadkeenuna aan dhexdhexaadino.
Oo ka shaqaynayna dib u heshiisiin loo sameynaya bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Waa farxad, waa bilow fiican, wayna sii socon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Arrin markay tahay bilow, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada waddo.
Aniga oo ku hadlaayo magaca ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan, waxaan kulley soo dhoweynaynaa guud ahaan barnaamijkan dib u heshiisiinta, waan ku farxsanahay.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa dib u heshiisiinta. Haddii magaaladan aysan dib u heshiisiin lahayn, afarta xaafade ay kala xirxiran tahay maalin walba oo qabiil iyo waxyaaba noocaasa loo adeegsado.
Lagu heshiisiinayo dhammaan shacabweynaha gobolka Hiiraan. Mar labaad waxaa mahadsan gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo gudoomiyihii hore ee degmada Buuloburte oo runaantii suurtogeliyey in meeshaan maanta lagu kulmo.
Dhaweynayaa dhalinyarada meeshaan ka shaqeysay oo intaan wadada iskugu keento dib heshiisiin ka shaqeynayso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore usii socda. Annagana waa idil garab taagana haddaan nahay haween iyo dhalinyaro wax walba u qaal.
Cabdi Daahir Guure Karoore, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka iyo nabadgelyada, isagoona ugu baaqay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan inay isku keenaan guud ahaanba beelaha dega gobolka Hiiraan.
Saa ka warqabtaan, dadku wax ma kala qarsadaane. Beledweyne tuulooyin ka mide dagaaladii ka dhacay weli laysma dhex maro, weli lama kala adeegto. Dadku waa kala xiran yihiin ayagoo ehel ah oo qaraaba oo xidid ah oo xigaalo ah. Waxaa suuragala wiil iyo abtigiis inayna 4 sano, 5 sano ayna beero wada tabcanin, ay xaalad dagaal oo dhacday ku kala maqan yihiin. Si arrintaas looga hortago, in dhalinyarada, ururka dhalinyarada oo hadda uu Raaxay hogaaminayo meeshaan fadhiya iyo qaybada kala duwan oo ururada ay sabab u noqdaan in bulshada la isku furo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle daruuf kastaba ha ku dhisnaatee, dadkan ayadaa dowlad u ah inay sabab u noqoto in dib u heshiintaas ay dowladda dhexe weydiiso.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolaashada.
Dhalinyaro waxaa waaye waa kuwa u dhidhiyo dhulkooda, runtii waa kuwa u qaato had iyo jeer isku xirnaan, midnimo iyo horumarka dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeya.
Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye, gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay inay muhiim tahay isku keenista bulshada guud ahaanba, waxaana uu sheegay in ka dhalinyar ahaan ay dhexda u xirteen.
Runtii waxaan garowsanaa annagoo mide oo reer Hiiraan oo dad isla dhasho oo walaale ah, reer Beledweyne ah, inaan bal ka shaqeyna arrintaas, in dib u heshiisiin aan ka bilowno, aan horudhac aan u samayno, odayaasha aan u yeerno, haweenka aan u yeerno, cid walba oo qusaysa aan u yeerno, arrintaas si ay u noqoto arrin miro dhaleh. Dadku haddii heshiiyaan wax walba hagaagayin. Magaaladeennii iyo gobolkeennii waa ogtihiin wuu ka heray gobollada kale. Waxa ugu wacanna waxa waaye tafaraaruqa iyo dhibaatada mar walba aan dhammaanaynin dhex taallo. Marka waxaan rabnaa qof walba oo inuu ka qayb qaato arrinta dib u heshiisiinta ah, dadka aan isku keenno, aan isku soo jiidjiidno. Dad dhallinyaraan nahay, bal inaan dhallinyaradii aan ka bilaawno oo ayaga isku imaadaan, ay kulamo sameeyaan waaweyn, kadib aan u gudubno dadkii kaleeto, aan tusno walaaltinimada iyo wanaagga naga dhexeeyo, inaan midnimada wax ku qabsan karno. Midnimo haddaanan helin aan waxba qabsan karin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.